Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka, isaga oo sheegay in laga rabo inay doorashada ku qancaan iskuna kalsoonaadaan. Sidoo kale senatarka maanta wuxuu iska diiwaangeliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi haddii aan degmo kale aadi lahaa oo aan iska soo diiwaangelin lahaa, waa la ii xiri lahaa. Dabcan hadalkiisa ayaan ku fasixi doonaa ama warbixin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa.
Degmooyin badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halka qofna intaan imid. Haddaan mid kale aan fadhiiso tago ee ka coday tago, waa lii xiraa.
Haddaba sidee u aragtaa hadalka senatarka? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidoo kale waxaan eegi doonaa fariinta uu u diray Senator Muuse Suudi Yalaxow xubnaha mucaaradka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay cidda magaalada Muqdisho iska leh. Wuxuu yidhi warkaasi waxba kama jiro oo cid u badan magaaladan ma jirto. Haddii ay jirtana, wuxuu yidhi inta doorashadan ay socoto ciddii u badan magaaladan ha muujiso cududooda iyo inta ay la eg yihiin.
Maamo senatara aa i tiri anoon dhihin dadka waa ka badannahaa tirahiin, yaa idin taro koobay? Shib aan ka idhi, runteed u ahay, cidna ma tira koobi. Maamo maamiyaashii iyada la eg guryahay jiifaan, soo ma kici karaan. Waa tiro badanahay, isna muuji maayo, khasaaray leedahay. Tiradiinna dadka gobolkan Banaadir degan muujiya aan idin leehay, tiradiinna muujiya.
Soo dhowaada, muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa, adigana aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, weli magaalada Muqdisho isdiiwaangelinta dadweynaha ayaa ka socota. Dad badan ayaa isdiiwaangeliyey, kuwo badanna waa ay harsan yihiin, laakiin inta weli aan isdiiwaangelin ayaa badan. Maanta dadka isdiiwaangeliyey waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow. Wuxuu iska diiwaangeliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Markii uu isdiiwaangeliyey kadib warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu ka hadlay doorashada la rabay in dalka laga qabto. Wuxuu taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan mucaaradka oo uu sheegay in looga baahan yahay inay isku kalsoonaadaan, isla markaana dadka ay codkooda weydiistaan, maadaama dalka doorasho qof iyo cod ah uu aaday. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa kaloo uu ku dheeraaday ka hadalkeeda magaalada Muqdisho cidda u badan, dooda ku saabsan anagaa leh iyo unukaa leh. Senatarka wuxuu yidhi waxaasi oo dhan waxba kama jiro. Ciddii rabta inay caddayso inay iyada magaaladan ay u badan tahay, wuxuu yidhi inta doorashada ay socoto ha laga arko saameyntooda isdiiwaangelinta iyo isku soo baxooda. Markaasi ayaa wuxuu yidhi la kala ogaan doonaa cidda u badan magaaladan. Dabcan wuxuu ugala jeedaa Abgal iyo Habar Gidira dabcan isku haysta. Marka senatarka hadalkiisoo dhammaystiran ayaan ku fasaxayaa, ila daawo, kadibna aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag.
Degmooyin badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halka qofna intaan imid. Haddaan mid kale aan fadhiiso tago ee ka coday tago, waa lii xiraa. Guddoomiyaha Kaaraan, degmada Kaaraan, guddoomiyaha ku-xigeenada, xogeeyaha, guddoomiyaasha waaxyada, shacabka degan kulli, salaamu calaykum. Waa idin mahad celihaa doorashada qofkii codkaa oo si wanaagsan u socoto, oon kaarka aniguna ka qaatay degmada Kaaraan. Aniga 20-ka degmo kulligoor waa wada taageersanahay.
Doorashada ka socotana 100% waa ku faraxsanahay. Gebigoodna degmooyinka gobolkan hoos yimaad waxaan ogahay inay degmooyinkeygii yihiin, shacabkoodana uu shacabkayna yahay. Dadka doorashada inay hakata rabo waa dad rabo inaan dadku xuruubin, dantooda fiirihayo. Markii horena la soo qoray, haddana qorid kala rabo. Dadku inay xuruubaan baarlamaankana waa ka sheegay, degmadana waa ka sheegaa. Aniga inaan wax helo ma rooruuhayo, laakiin waxaan u rooraa in dadku xuroobo. Haddaan wax waayo 100% waa qanacsana. Dadaa iimaanka geed laga saara dheer, jaranjaray ku korana ma qabaan, koray u fiirihayaan. Baa la suluxaa iimaanka saaran yahay, baa la suluxa lama kori karo. Anaku iimaankayna waa lagu jiraa. Waxaan ku qanacsannahay in shacabku woodo. Waxaa soo heray gobolkan Banaadir dadaa yidhaaho anakaa ugu badan. Aniga hadda ka hor aqalka sare anoo jooga, maamo senatara aa i tiri anoon dhihin dadka waa ka badannahaa tirahiin, yaa idin tara koobay. Shib aan ka idhi, runteed u ahay, cidnana ma tira koobi. Maamo maamiyaashii iyada la eg guryahay jiifaan, soo ma kici karaan. Waa tira badanahay, isna muuji maayo, khasaaray leedahay. Tiradiinna dadka gobolkan Banaadir degan muujiya aan idin leehay. Tiradiinna muujiya, saa u soo baxdiin aad tiradiinna u taalla ah. Haddaad soo bixi weysiin ood guryaha ka soo bixi weysiin, dadka soo baxo waa la kala abaabul badan yahay. Dadka waxaa abaabulo hooyooyinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa waaxyaha aa abaabulo. Waxay u abaabulaan gurigan yaa jiifo oon woodin, aqal aqalay u tagaan. Waxaa laydinka rabaa marka dadka qoftaan woodin xaqeeda iyo la seexata. Qofaan woodin hadhow xaq ma leh, xaqay leedahay ma leh. Aniga dadka aan ka dhashay waa badan yihiin, gobolladan oo dhan bay degan yihiin. Wixii soo doorta waa ku yar yihiin, waa xildhibaanadii.
Mudana guddoomiye, wakti badan ma jiro, dadku way isdiiwaangelinayaan, diiwaangelinta ayaa socoto. Dadka degmada Kaaraan gacanna inay amniga ku sugtaan, gacanna codeyntii isku diiwaangelshaan, gacanna ay wadooyin ku samaystaan ay diyaar u yihiin. Degmada Kaaraan markii ugu horeeday oo wadda laga xarag jaraayo, laga dhagax dhigaayo maalin wax badan ayaan xarag jarnay. Maantana insha Allah waddadan waxaan rajeynaya inaan xarag jarto. Waddadan ummadda degan baahi weyn ayay u qabtay. Maantana insha Allah baahidii ay u qabtay wax badan ayaa laga daboolay, annagoo kaashanayno shacabka degan degmada Kaaraan iyo hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigana waan u mahad celinaa shaqada wanaagsan ee habeen iyo maalin ay nala shaqeeyaan sidii horumar loo gaadhsiin lahaa degmada Kaaraan. Waddadan, mudana guddoomiye, wadooyinka kale way ka duwan tahay. Waddadan laami ka laami ayay isku xiraysaa. Caqabado badanna ayaa lagu qabay. Masaajid weyna waxaa ku yaal noo dhisay Axmedey Foodey, ilaa u naxariiste, oo marxuuma. Intoona dhiman ayaa la dhisay masaajidkan. Dadka imaanayo oo wax ku cibaadaysanayo Amba wax ku baranayana baahi badan ayay u qabeen. Guri kaloo weyn oo waxaa ku yaal oo Sheekh Ismaa Xidig dhisaasana oo waqaf ah oo asana wax lagu barto, cilmiga lagu barto. Insha Allahu dadka imaanayo gurigaas waqafka oo cilmiga ku baranayo iyo masjidka lagu dukanayo, caqabado badan ayaa loo qabay. Waddada dhagaxyo iyo wasaq iyo bus ayaa ili jirtay. Haddana dadka imaanayo aaday ugu faraxsan yihiin meelihii laga soo galayay iyo meelihii la fadhiisanayay iyo meelaha lagu cibaadeysanayaba. Kaalinteena kasoo baxnay bulshada degmada Kaaraan iyo maamulka, maadaama dadkaas wadaadada oo mashaa'ikhta ay waqafeen masaajid iyo guri lagu cibaadeysto, annakana waxaan garanaa annakoo bulshada kaashaneyno inaan waddada qurxino. Waddadayna waan ku guulaysanay, waddooyin kaloo badanna waan ka shaqeynay, kuwo kalena waan ka shaqeynayna, waa noo qorshaysan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waddadan inaanu xarag jarto. Dadka bulshada degmada Kaaraan oo waddadan samaystana waxaa laga rabaa waddada inay ilaashadaan, wasaqda laga ilaalisho. Bulaacadihii marka hore ayaan u dignay dadkii, shub ayaa laga dhigay, laakiin markii tuba iyo korontada iyo tubada gudaha marka hore laga baaraan degay, haddii ay cillada ka timaado, dadka bulshada waxaan ka codsanaya inay maamulka u sheegaan oo guddoomiye waaxeedka loo soo diro oo shirkadii waddada interloga samaysay loo yeero. Waddadaasna markii shaqadii fiiladii iyo laga qurxiyo in sideeda loogu soo cesho. Laakiin haddii meel tuba cillada ka timaada iyo adiga garweyn la dhacdo oo aada qodo, waxay noqonaysaa meeshii qarashka lagu baxshay oo la qurxiyey inay sideeda u noqonayso. Dhammaan bulshada waddadan degan iyo waddooyin kale waxaa la rabaa haddii cillada ka timaado waddada inaad soo sheegtiin, maamulka aad soo digtiin, si aan u nimaano meesha aan u qurxino, sida hore loo cesho. Taasna bulshadaan uu baaqaa. Mudana guddoomiye, waddooyin kaloo badanna waxaan rabnaa mar rabo inaanu xarig jarto. Waan jeclayna maanta inaan dhammaan wada xarig jarno waddooyinka badan oo laga shaqeey, laakiin shirkadihii ayaa kala duwan. Shirkad kastana waxay rabtaa maalinteeda in loo xarig jaro. Duruufahaas ayaa noo keentay. Marka maanta shirkadda ayaan xarig jaraynaa, birrina waxaan rabnaa iyo waqtiga dambe inaa waddooyin kale u xarig jarto. Insha Allah maalinteedaan sugaynaa insha Allah waddo kasto.